Munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid a haween ka soo jeeda xaafadaha magaalada Hargeysa kuna biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Siduu warkan inugu faahfaahinayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo gemgemay ayaa ahayd muddo reebanayd soo dhoweyn ballaadhan oo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani u sameeyeen haweenweyne ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo sidoo kale bariga magaalada Hargeysa, kuwaasoo xilligan biday inay cududooda ku biiriyaan xisbiga mucaaradka Wadani. Halkani waa howlkii u reebanaa hirgelinta isla munaasabadani oo si weyn loo soo bilay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka ugu jira xisbigani iyo haweenweyne tira badan oo iyagu ahaa kuwa cududooda xilligan kusoo biday inay xisbigan ku biiriyaan. Barbilo waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mida horjoogayaashii haweenkan xilligan ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona hoosta ka xariiqay sababta kaliftay inay xilligan cududooda ku biiriyaan xisbigan mucaaradka Wadani.
Soo dhawaada beesha Ciidagale, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobi kara ma jirto. Waxaan maanta cudud iyo maal iyo muruq iyo raganimo iyo dumarnimo la barba taaganay xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani guul iyo garab iyo gaashaanba waan la barbar taaganay. Waxaanan u sheegayaa Cabdiraxmaan laba jeer hore, horta xisbiga Wadani marka hore raalli kamaan ahayn.
Oo qof kasta oo maamul hayaa marka uu maamulka hayo waxay ula muuqataa un wuxuu samaynayaa wax qurux badan, laakiin waxaan sheegayaa in aan Somaliland cadaaladi ka jirin, cadaaladina ka dhicin. Anigu 19 sano ka hor baan dalka ka tegey. Intii Siyaad Barre kaga tegay xaafadayada ayuunbaa ka dhisan. Maqraati ma tahay?
Dhankooda waxaa halkaa hadalka isaga daba maray xubno ka mid hoggaanka sare iyo sidoo kale xildhibaano xisbigan ku abtirsada oo soo dhoweeyey mowqifka haweenkani ay qaateen.
Reerkooda la malaan maraynaa, halkii gobolka Sool iyo Awdal baan la maraynaa, Awdal iyo Salal halkay mareen baynu maraynaa. Ballan ma yahay markaasi? Ballan ma yahay?
Xisbigan waxaanu u soo gallay inaannu cadaalad keenno, inaannu isbeddel xaqa oo xalaala keenno. Waxaannu u soo gallay inaannu ummadda badbaadinno oo aannu ka badbaadinno cadaalad darro iyo xaq darro iyo xumaan iyo boobka hantida ummaddeeda.
Ahay oo runtii aad iyo aad beesha Ciidagalena si gaara u soo dhoweynaya, waayo beesha Ciidagale waa Hargeysa. Ninkii u haystaa qolo meel xaafad degan inay yihiin, maaha Ciidagale xaafad degan Hargeysa, waa Hargeysa.
Ee mar labaad waxaan aad iyo aad si kaliya laaba u soo dhoweynayaa haween weynaha ee koonfurta iyo bariga Hargeysa iyo intii soo abaabushay. Waxaan idin leeyahay waxaad ka jawaabteen himiladii xisbiga Waddani.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo la ii sheegay inuu Itoobiya ku xanuunsan yahay. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaabada iyo dhammaan qabaqaabiyaashii munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan ugu qabannay, hablahana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada. Hadalka waa soo gaabin doonaa maadaama ay mid dambe tahay. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo jirdilkii loo geystay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Waddani. Arrintaasi maaha arrin la qaadan karo, ma aha arrin la aqbali karo. Waa kicin dadweyne, waa abaabul dagaal sokeeye.
Munaasibadan ayaa qayb ka ahayd munaasabado taxana oo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa sidoo kale gobolada dalka xisbigani uu ku qabsanayay, isagoo soo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.